Kuu sheegaya wallaahi, iyo dhegeyso.
Haye waay.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markaa haddii markaa qarannimadii Somaliland lagu soo duulo oo maanta xadkeedii amba barigeedii amba baddeedii amba cirkeedii lagu soo duulo, inaan difaaco qarannimadayda anigaan xisbi hebel lahayn, xisbi kulmiyaan ahayn oo mida inaan wada difaacdo waa taa, waa qarannimada waxaa la idhaahaa weeyaan.
May qarannimada noo describe garee, qarannimadu maxay ka kooban tahay?
Qarannimadu waxay ka kooban tahay marka koobaad waa bulsha baan ku uri.
Qaran bilaa Qaran bilaa dastuur ma jiraa?
Xad leh. Maya.
Waay, dastuurkiisa maxaa lagu koobaa?
Ma jiro.
Yaa qora dastuurkiisa?
Dastuurkiisa bulshada qorata baan ku uri, waana waxa lagu heshiiyo dastuur.
Marka marka Dhegeysa, waxaan u maleynayaa waxaad fahmi laadihiin nidaamka qarannimada. Waxa weeyaan qarannimada waa social contract, waa heshiis bulsho, bulshadu waxay ku heshiisa weeye.
Haata soo kuu sheegayaba.
Dee maya, wax adaada wax ka sarreyn jira ma jirto. Haddii aanay jirin, haddii aanay xisbiya jirin, qaran ma jirayo.
Waa si wanaagsane.
Aragtida aan qabnaa Marka
Waa si wanaagsan walaal bad macaaneeyo weye. Qarannimada iyo xisbinimada keebaa baawarka sare leh oo la hoos imanaya? Ma qarannimadii baa la hoos imanaya oo xisbiga hoos imanaya oo xisbi qaran noqonaya, mise qarannimadii baa noqonaysa xisbi qaran xisbi noqonaysa? Bal keeba labada la hoos imanaya?
Waxaa jira sharci firi, waxaa jira judiciary buu dalku leeyahay. Waa boodiyo fi waxan waa wax la isku keenkeenay, waa boodi la isku keenkeenay. Waa waxa weeye af Soomaaliga waxaad ku odhanaysaa, haddaan af Soomaali qayaxaan kugu idhaahdo, waxa waa dhardhaaro la isku keenkeenay. Dhardhaarkaasi haddii mid tusaale ahaan dhardhaarada waa taqaanaa, haddii dhardhaarada meesha laga saaro qaran ma istaagayo.
Ninka Somaliland mise dhadhaar bay ka kooban tahay?
Waa dhardhaarada badan yihiin. Marka la soo qaadanayo kulli waxaa la soo qaadanaya sida sharci dejinta.
Waa saddex dhadhaarun qarannimada Somaliland.
Ha firi Firi sharci dejinta, fulinta iyo golaha iyo maxkamadda. Hadda fiirsada waxa weeyaan waxaan doonaynaa intaan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Macaaneeyow.
Waxaan doonaynaa inaad kala fahantaan: dal hadduusan lahayn dastuur dal ma aha. Dal hadduusan lahayn, ma garanaysaa, xisbe mucaarad, waa one man show, waa wuxuu meel ma garanaysaa nin samaystay weeye, dal ma noqon karo. Marka waxaan doonaynaa inaad fahantaan.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan Bad macaaneeyo wee adaa ku haystee, adaa ku haysta saaxiibe, waa si wanaagsane.
Ha. Ha. Ku soco.
Sug, sug, sug.
Horta qarannimada Somaliland.
Sug, sug. Shaafici walaalo. Shaafici, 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 hold on. Qarannimada iyo dastuurka keebaa feesa, keebaa wana?
Yah.
Dastuurka iyo qarannimada keebaa wana?
Wakaasa ninkaasi waa fahmi lahay, wuxuu fahmi lahay dastuurkii qarnimada waa wali ku leeyahay dastuurki waa wada qarnimadii.
Yes, waa isagaan tusayaa. Bad macaaneeye, bad macaaneeye, isagaan tusaya qarannimadan uu leeyahay wax ka sarreeyaa ma jiro.
Ah, waa qaran. Okay. Waa daad la hadlaya, ku soco.
Dastuurka. Yes.
Okay, aye.
Yes.
Ku soco, ku soco.
Qarannimadu hortu waa dastuurku waa waxa qarannimada lagu maamulayo.
Ii kaadi Shaaficiyow inankaas daad bareed baan u jawaabaya.
Midda walaahi bilaa walaahi midda iga qosliyey, midda iga qosliyey,
Qarannimadu
Maya, badmaceeyow, adigu
midda iga qosliyey.
dastuurku waa waxa qarannimada lagu maamulayo.
su-aashan horaad uga jawaabto, waxaad tidhi adigu waxaad igu tiri badmaceeyow
Waan ka baxay, waan ka baxayaa, laakiin midda iga qosliyey wuxuu leeyahay qataa waa nimanka waxaad tidahdaa wax ka koreeya sheekh saxaaqa ba koree kula.
Ee dhegeyso.
Hade waan salaamayaa inamadoo walaalo.
Waaye kaas isaga weydiisanayna waa reer ka mida, waa reer ka mida dadka dadka
Soo dhow walaal, soo dhow walaal, soo dhow.
Walaalo waan eedo, waan ku salaamay, maqanta eedo.
degan
Yaa.
Eedamey way joogtaa walaalo, way joogtaa,
Way joogtaa.
Maxamedow,
way joogtaa.
War heedhe, madaxaad isla gasheen waad fahmi weydeene.
Maxamedow, Maxamedow, xisbigaad weydiisaad igu dhaarisayna hadda aan kuu sheego horta anigu xisbiga shimbir talaba taageera.
War bal ikaadi gabadh ma hadlaysa niyo ukaadi gabadha hadashay. Maxaa tiri?
Horta inaad aad iyo aad baan dhammaantiinba inama idiin salaamaya, eedadayna waan salaamaya, malaa eedaday mood bay ku jirtaa, mashquulsantay. War waxa weeye horta in adeer waxa weeye cidi waafad.
Naarta kaale Naarta kaale hududay, shalay toole maxaad igu caysin adeer hududay? Maxaad igu caysin hududay?
In adeer doodeenna ha luminin badmaceeyow,
Goorma ku caayay adeer?
Shalay toole abaloo kaadi gabadha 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 waan u kaadi gabadha waa inaadeerta waa wadinayaa ikaadi ikaadi.
inantana wax kale ha weydiinin. In adeer dooda dooda aanu kuu qabno ha luminin, hana naga muquuran, ha naga muquuran badmaceeyow.
Inaadeer shalay toole shalay toole dee qolaad karbaashaysay. Waan aaminsanaa inaad karbaashto, laakiin de waxa weeye meelo dhaadheer ba kula gashay, xataa annagii baa nagu dartay inaadeer shalay toole eesh qiyaasi.
Inaa waa la idinku daraya waxa weeye aniga taydii hasaasay isdifaaciya dad hiilka soo gashan, anigu nina wejiga male waan babinaya wixii soo doontaa, ma fahamtid?
Wejiga marka dee marka ina marka dee ina eedadaana kubabiso soo diyaar ma tihin.
Hudaay Hudaay Hudaay, ninkaasi wuu kugu baxsanayaa, maad naga daysid?
Horta bal Maxamedow yara sug in adeer.
Hudaay wuu kugu baxsanayaa.
Niyo maxaa niyo Maxamed horta nin walba niyo Maxamed horta maxaa kaa qaldan adeer?
Waad hadli doontaa bal. Horta bad maceeyow in adeer waan ku salaamaya, in adeer qaali waan ku salaamayaa.
Gabadha waan kaa qaldan, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Aad baan u xanaaqsanaa daraad, anigu waxaan ka xanaaqsanay waxyaabo badan baan ka xanaaqsanay. Dadkan madaxa laysku geliyey, ummadan laysku mashquuliyey, dadkan inay isdilaan oo dhiigdaata la doon.
Okay, waaye wax kalaa gasheen naadir, way salaamayaa. Doodaydina waa qasteen, hudaana ku qasteen laftarkeeda.
Waay.
Hudana waxaad doonaysaa inaad madaxa suga ay gelisaan. Badmaceeyowna adaana qasay, adaana ugu talagalay inaad hadalkayga ka baxsato aniga Shaaficiba.
Waaye inaad waaye inaad gabadha waa inaad gabadh inaad gabadha u daa.
Wallaahi waad ka baxsanaysaa. Huda ma haysano. Wallaahi, laakiin hadalkayga baad ka baxsanaysaa.
Waaye hudo.
Wallaahi billaahi tallaahi Hudaay kuma haysano.
Ma waan idiin soo dhigay anigu mudh baan iska degaya, waan iska degaya. May adigu maba ku haystay bad
Hudaay kuma haysano. Yaan madaxa naloo kaa gelin imikaba.
Ha kuu dhamaysto.
Maanu idinka idima haysta bad maceeyaan doonayna in yara leer hadda bad maceeyo in adeer.
Dee bes la hadal walaal, waana ku salaamaya Badmaceeyow. Dee doodiina intaasaad kusoo
Hay, waay.
Maya, aan naga tegine.
dhammaysay. Waxaad kusoo may Badmaceeyo wuu i diray.
Madbaceeyow, dee inaynu qancino miyaynaan xaq u lahayn?
Bisinka.
Waxaan ugu talagalay inaanu jawaab isiin.
War heeda gabadhu hadashay maa daysaan war dhaqan Isaaq maaha, waxaan dhaqan Isaaq maaha sidani.
Haya balan hadlay hadalka ii daayo mashruuciga.
Oo dhaqan Isaaqa ku cararne, dood bayna ka dhexaysay.
Ha
Maxaad Huda noo soo dhex gelinaysaa? Huda maxaad
Dee maxay ku doodaysaa? Wadanba ma jiraan, qalad bay ku doodaysaa. Ma wadan
Maanaa soo geliy huda mise huda way kuu timid?
Walaalay Hudaay, Hudaay, yaan rasaas lagaa dhiganin. Ninkan waxbaanu ku haysanay ee
Aniga
Huda waa
kaas yara caawa waxaa noo ogolaatay inaanu dood la galno.
rasaas laygama dhigta inaan adeer
Aad baan nii
Hudaay waa qoladii.
Laakiin waxaad moodaa
salaamay, aad baan nii salaamay, habeen wanaagsan.
Hay adigu adigan aamusayba Maxamed Khadarow, anaga hadalka wadana noo yarada inaad waad la hadli doonta, muur baan kaa gelayay inaad anigu waxaaban idin arkaa.
wallaahi waxaad moodaa kuu daayaba inaadan kaagana degay Hudaay wadataada.
Anigu waxaaban idin arkaaba inaad qalad u murmaysaan. Waxaad ku murantaanba meesha ma yaalo, wadanba ma jiro, dal ma jiro, waxba ma jiraan, sharci ma jiro, waxba ma jiraanba. Maxaa ku murmaysaan? Qabaa'il baa dadkii laga dhigay, waa taa la kala qayqaybiyey. Waxaan ku uhi meeshan waxaa socda mashruuc ladhaa la dagaalanka dalka iyo isku diridda dadka, munaafaqad iyo dad waxaa ka ganacsanaya meeshan jooga. Inaadeer markaa waxa weye anigu waxaaban idiin arkaaba kuwa meegaga isku haysta is caayayaana inay khalad isku caayayaan, qabiilaadka madaxa la isku geliyena inay qalad iskula jiraan, intays haysataana inay khalad isku haysataa baan u arkaaba. Ma fahmaysaa inaadeer qurux Eedda
Talo tayr matiira arabee fariid ahayd ba.
Waa tii yareed waa tii yareed.
macaan, maanta dhan baan ku salaamay, maxaad salaanta iiga qaadi weyday?
Edda ma hudiish ba?
Dee haa, TikTokii kalaa iga xidhmay, waxa wey kanaan soo qabtay dhammaantood dhan baan ku salaamay.
Edda aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maanta baan halkan ku dhegaysanaya, wallahi keli baad soo dhigtood aad tidhi dadkii baa la isku dirayaa.
Eedda macaanay, ummaddii madaxa la isku geliyan la isxasuuqa la rabaa, ma fahantay?
Dayar baa dhaanta wallahi ninkii inala hadlayay, ninkii inala hadlaya honestly anigu ma arko, I don't see his point.
Wuuna daaliyey maxaa?
Wuna daaliyey, wuna daaliyey, wallahi wuna daaliyey.
Wuxuu doonayay qolka waxaa ka socotay siyaasad xasaasiya, waxaa ka socotay tii iyo maxaa la maanta waxaanu keenay saddexdii xusbi oo cadhaysan oo aanu ku kala metelay waxyaaba yaryar oo qosala.
Waxaan
Waxaa la keenay, waxaa hadlay maxaa leedaa in maxaa leedaa beentii ay sheegeen, maxaa leedaa.
Eedda miyaanad maqlayn markii Huda soo xirtay wuxuu ku leeyahay naa Hudaay walaal adalay kaa soo qabtay madaxa lay kaa gelinaya.
Dee nin waalan baa goradda inoo galay.
Waa nin waalan buu ahaa, innaa lillahi wa
Eedda aad baan kuu salaamaya Hudaay, wallahi meel wanaagsan baad kaga wadaa, si fiican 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 si wanaagsan baad u waday, wallahi aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Aragsan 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 aragsan
Horta maadaama horta maadaama aad tiraaheen Hudo darteed baad, horta maadaama aad tiraaheen Hudo darteed baad u degtay.
Sidaad ugu dagaalamayso dalkaaga iyo dadkaaga. Waxay ninkan iskala kaaya warde dad baa hadlaya, xishood ilaan hadal maanta oo dhan baa lagu siiya hadalkee. Waxaa ninkaaga meed noo soo nafis doonatay.
Ee dee kaasi waan dhegaysanayaa Huda wax allaala waxay ka
Galmuudka saaxiib, eeg, aniga waxaa iga kaa muuqataa inaad Somaliland dan kalahay. Ninkaaga yidhi anigu maba foodayaba first of all oo maxaa lahahdaa ninka garan waaye waxay ka dhigan tahay dowladnimadu. Dowladnimadu waa body. Madaxweynaha madaxweyne waxaanu ugu bixinay waa madaxii sare.
Caburinta iga daaya dakaasi, waa taa sheegayay, caburinta iga daaya.
Maanta dhan baanu ku dhegaysan oran cabursaneen anakube waa body weeyaan, mid waa gacantii, mid waa lugtii, mid waa calooshii, mid waa madaxii. Adar dhinac ka raac oo dhinac taa dhinac ka raac. Midda labaad ee kale, qolkan waxaa ka socotay iminka wuu soo noqday. Eeg, markaynu shuwaadii bilownay wakaa wuu soo noqday. Ninkan waa Kulmiye, anaa idiin sheegaya, dadka psychologically baa loo analyse
Maya, wallahi waxay igu tiraheen Hudo darteed buu degay, Hudo darteed buu degay baa igu tiraaheen.
Waryaa, Kulmiyaa tahay. Waxa kaliya taa usoo noqotay iminka anaka waanu ku fahmaynaa, waanu kaa horeynay, miidiya in badan baanu joognay. Jambalada adar annaka nalooma dhigo, annakaa dhigna. Waxaanu ku tusaynay waxa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaad ogtahay inuu qolkan ka socdo olole aad iyo aad u cajiibi. Waxaad doonaysay waa naloo kaa soo diray inaad ololaha naga jeediso. Diversion baad qolka ku samaynaysaa, marar habaabis baad wadaa. Naga fadhiiso, Somaliland darnama tiid, kuwa Somaliland ka fadhiyi weyday baa tahay ee ka naaxi weyday ee gofanaha ah.
Eedda macaan, ma maqlaysaa?
Igu qanciyaa baan kudhin, bal horta Hudaan doonaya inaan dhegaysto, Hudaan doonaya inaan dhegaysto.
How can you say igu qanciya? Anigu cira ma ihi. Eeg, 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 anigu cira ma ihi. Waxaa tahay qof Somaliland dara baa tahay. Waa taqaanaa dalkaaga cidda waxa u dana, waa taqaanaa dalkaaga cidda danta ah. Aan waa dooran kartaa haddii aadan dooranba karahayn xisbiga aad ku biirayso. You know, human being xayawaankaa ku dhaama. Anaa ku sheegayne markii hore kumaan caayin, si wanaagsan baan kula hadlay, laakiin iminka waxaan kuleeyahay wallahi xayawaankaa ku dhaama, sababtoo ah nin baa tahay, human being baa tahay. Ilaahay baa ku abuuray adduunka. Ilaahay wuxuu u sameeyey waa rag, Dumar maaha, waryaahe. Anigoo dumar ayaa doortay halkan ise adigoo nina ayaa dooran waaya cidda maaragtay dalkaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkaaga u wanaagsan iyo xisbiga u wanaagsan. Sidaad u tirahdaa ma dooran karo? Caqli miyaanad lahayn? Adigu inaad dibadda ka ahaataa fiican, honestly. In lagu soo dhaweeyaba maaha, sababtoo adigoo bini aadana ayaad sida xayawaanka u socotaa. Rag baa adduunyada Ilaahay u sameeyey. Ilaahay Aadan buu sameeyey marka ugu horeysa, feedhiisa yara bidix baa annaka Ilaahay naga sameeyey. Adigu waxaa tahay leader. Leaderku ma tihid keliya ta familigaaga, uma tihid aabaha iyo hooyada iyo keliya tihi carruurtaada iyo naagtaada. Waxaad leader u tahay adduunkan aynu ku noolahay, gaalada iyo islaamka ayaad leader u tahay. Adduunkan Aadan baa iska leh noo dumarka. Annagu waxaanu qayb idin ka mid a waxaa naloo sameeyey idinka iyo sida aan u samayn lahayn carruur ee ana adduunkan aanu u dabar go ahayn baa naloo sameeyey, iyo inuu Aadan ku raaxaysto dadse nothing else. Intaasaana jannada ku gelaya.